Haddaan ku sheego, Cibraan aad baa loo oneeya. Iga dhegeyso warka si fiican.
Lagu taagay wayaan.
Haa, si fiican iga dhegeyso. Sheekh Saxaaq baa indhabeelay. Markaasaa la yidhi, wiisha caanaheeda yaa u dawo ah? Markaasaa caruurtuu Sheekh Saxaaq dhale oo dhan la wada orday. Nin la yidhaahdo Maxamed Sheekh Isxaaq baa wiil dhashay meel ku ogaa. Markaasuu weeshii ka dilo oo haraggiisa saaray, caanihii buu soo lisay. Markuu soo lisay wuu la yimi. Inamadii kale ayaa ka xoogay, annaga xagga dambe soo istaag. Sheekhii baa loo timi. Markaasa, sheekhu waa ka caani waa ku keenay. Markaasuu farxay oo ka baday. Markaasuu, caanihii weesha ahaa yaa soo lisay? Kaasay aamuseen. Yaa soo lisay laba jeer markuu yidhi, way aamuseen. Iyagii baa is eegay uun. Markaasuu, waan aqaan, Cimraan baa soo lisay. Magacu halkaas maalintaasuu dhashay.
Okay, Cimraan haddaba yaad ka tahay? Noo sheegay.
Soomaadka magacu maalintaa. Haddana tii bay haysato oo ninka Cibraane waxa reer Sheekh keenaba waa lagu dhegan yahay. Hadda anigii baa laygu dhegan yahay oo tii Maxamed Sheekh Isxaaq qabsatay baa anigii haddana i haysata. Falyaa muslima naga fulfula.
Maanta waxaan joognaa magaalada Naivasha oo isla ismaamulka Nakuru ka tirsan. Waxaan kasoo baxnay xagga magaalada Nakuru, waxaan ku soconaa Nairobi. Way kala badhaa labada magaalo, wax yarba ayay xagga Nakuru u dhowdahay. Waxaanu halkan ugu nimi Axmed Cali Faarax oo nin halkan magaaladan hadda aanu soo dhaafnay Gilgil ku dhashay oo aabihii iyo awowgii ay halkan yimaadeen. Axmedow, waxaan doonayaa inaad wax yar dadka aad u sheegtid historyga magaalada Naivasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani Axmed Cali Faarax baa la yidhaahdaa oo reer Naivasha. Gilgil haddaad maqashid was under Naivasha. Marka reer Naivasha unbaan wada nahay. Gilgil Naivasha lug baaban ku tegi jirnay. Marka waa 14 kilometers. Marka allahuma salli calaa Maxamed. Reer Naivashaan nahay. Meeshan anigu xataa kursi waa u istaagay MP nimo ah oo Mlolongo ya KANU. Mlolongo ya KANU Isdabataagi number one baa noqday. Waa laygu celiyey, number one baa haddana noqday. Marka waa waktigii Mooy bay ahayd.
Waxaan kaa rabay muhiim sidii halkan sidii lagu yimi iyo odayadiin iyo intaa historyga wax yar nooga
History waxa weeye, Naivasha waxaa lagu yimid Delamere baa laga soo kaxeeyey Hargeysa. Lion hunter buu ahaa, libaaxyadu Ugaarsan jiray.
ugaarsan jiray. 1896dii ahayd, anaa taariikhdeeda.
1800 iyo 1896, correct. Soomaad garan. Marka halka odayaashaasaa soo horeeyey, waa awoowayaashin halkanay yimaadeen, Delamere keenay. Marka madowga kale oo dhan waana laga xigsan jiray. Annakii caddaanku annakaybayna xigsadaan caddaanku oo madowgaa ilaa uu soo maro Soomaali cid qoraysa shaqana ma jiri jirin ilaa uu Soomaali soo maro. Marka madowguna way naga cabsan jiray, wax xubna maanu yeeli jirine.
Haye, waxaan kaa rabaa, Axmed Caliyow, magaaladan waa magaaladii dhulkii Isahakia landka ee maxkamaddu ugu xukuntay.
Pointkii aan ku imanaya.
Oo waana dhulkii dee hore Isahakia loo roolgareeyey. Anigu waxaan la socdaa in aad dadaal fara badan gelisay oo inkastoo dee lagu caawinayo dadka tolka guud ee Nairobi iyo meel walba ay ku caawinayeen hadday qarashaad noqoto, laakiin ninka aada arrinka u dabagalay ee maxkamadihii la tagay.
Kiiskii iyo dhulkii soo dhiciyey adiga ayaad ahayd oo horta taa waad ku ammaanan tahay, laakiin waxaa lagugu xantaa in dhulkii markaad soo dhicisay, dhul ummaddan Isaakiya oo dhan ku filan oo constituency u noqon lahaa, markii lagu yidhi, "Axmedow, wax allaalo intaad adigu rabtid ka qaado, laakiin dhulka kale guddiga Isaaqa kusoo wareeji, iyaga ha maamulaan iyo sidii loo degi lahaa," inaad diiday oo aad tiri bahalkii aad maaragtay aad dacalka aad qabsatay, aad dhinaca qabsatay. Marka arrinkaa maxaad ka leedahay cambaarinta?
Shukran, shukran. Hadal wanaagsan baad soo qaaday. Waxaan u diiday oo ninkaba u diidanahay, sharci baa jira. Dowladda Kenya lama socdaan Isaaqu. Dowladda Kenya sharcigeeda lama socdaan. Haddaad tidhaahdi waxaan community baa le Naivasha ya maanta waa cosmopolitan town, qabiil oo dhanba communityga ka mid ah. Soomaad garan, wax qabiil qura leeyahay oo meel dega ma jiro maanta, waa colonygii. Soomaad garan, maanta mid walba madow muxuu ku odhan isagoo kukuya mimi ni Isaakiya. Soomaad garan, marka important thingka, for example, Baluya ama Jaluo ama Soomaalida North Eastern, North Eastern waad odhan kartaa, ani Cawliyaan baan ahay, ani Cawdaaq baan ahay, halkanaan leeyahay waad odhan kartaa, because waxaa kula dega gebigeeda magaalada waa Cawliyaan. Soomaad garan, iyo Cawdaaq. Laakiin halkan baan leeyahay qabiil keliya haddaan ahay, dee caqli ma gelayso. Cosmopolitan town, magaalada waa la buuxaa qabiil kasta.
Axmed, the cosmopolitan kama hadlayno. Dhulkan deegaan ahaan markii hore dadkii aasaasay ee deganaa original Isaakiya ayay ahaa. Markaa dee dadka kale maxaa naga galay? Dhulka dadkii iska lahaa maxkamaddu loo rule garayso waa Isaakiya, waa dadka la rabo inay qaybsadaan. Taa maxaad ka leedahay?
Sug, maya, kama lihi waxba. Isaakiya baa iska lahayd oo reer Naivasha ah, mana joogaan runtii haddaad doonaysid, mana joogaan, waa wada maqan yihiin. Dhulkii markaan laga wada qaado ba iska wada yaaceen. Laakiin madowgan maanta degan dhulkii Isaaqiya way wada degeen. Marka haddaad la hadashidna waxa kule hata sisi ni Isaakiya, ile colony bay ahayd.
Okay, hadda maxaa?
Marka hadda wuxuu degay ukaadi, wuxuu degay halkaas 30, 40 sanuu degan yahay. Saad uga qaadi adig inaad khali ka dhigto aanad buuxinin faan halkaas 30 sannadood buu kula deganaa ama 40. Soomaad garan, dhulkii uu isagu u dhistay, waxbuu ka dhisdhistay, adiga hal gurigana kamaad dhisani. Ya kaan isiraadana u goo meel uu iibiyaa oo iyagiibuu haddana ka iibshaa. Marka sidee baan u celiyaa?
Okay, koobno. Reerihii Isaakiya ee halkan deganaa maxaad ka xasuusataa reeraha siday kala ahaayeen?
Habar Awal, Habar Jeclo waa la wada deganaa, inkastoo Habar Jeclo u yaro badnay, laakiin waa la wada deganaa oo qof walba meeshiisi waa 43, 43 plot bay ku lahaayeen. 43 plot, 43kii plotna waa Isaaq say u dhan tahay ya Isaaq.
Okay, ugu dambeyn, adigu nin Cimraana tahay. Niman baa social mediaga igu jiro ilaa war Cimraan ayay igala soo hadleen. Marka Cibraan yaad ka tahay? Bal noo sheeg bal.
Haddaan ku sheego. Cibraan aad baa loo oneeya. Iga dhegeyso warka si fiican.
Lagu taagan yahay.
Haa, si fiican iga dhegeyso. Sheekh Saxaaq baa indhabeele. Markaasaa la yidhi, wiisha caanaheeda yaa u dawo ah? Markaasaa caruurtuu Sheekh Saxaaq dhalay oo dhan la wada orday. Nin la yidhaahdo Maxamed Sheekh Saxaaq baa wiil dhashay meel ku ogaa. Markaasuu weeshii ka dilo oo haraggiisa saaray, caanihii buu soo lisay. Markuu soo lisay wuu la yimi. Inamadii kale ayaa ka xoogay, annaga xagga dambe soo istaag. Sheekhii baa loo timi. Markaasa, sheekhu waa ka caani waa ku keenay. Markaasuu farxay oo ka baday. Markaasuu caanihii weysha ahaa yaa soo lisay?
Aamuseen. Yaa soo lusay laba jeer markuu yidhi way aamuseen, iyagiibaa is eegay un. Markaasu waan aqaan, Cimraan baa soo lisay magacu halkaas maalintaasuu dhashay.
Okay, Cimraan haddaba yaad ka tahay? Noo sheegay.
Soomaadka magacu maalintaa. Haddana tii bay haysato oo ninka Cibraana waxa reer Sheekh Isxaaq keenaba waa lagu dhegan yahay. Hadda anigii baa laygu dhegan yahay oo tii Maxamed Sheekh Isxaaq qabsatay baa anigii haddana i haysata. Falyaa muslima naga furfura.
Marka u sheeg reerihii adiga Cibraan.
Cibraan baan ahay, reer Fiqi Ibraahim baan ahay, boqorintii baan ahay. Soomaad garan? Marka Ciise Ibraahim baa nagu xigxiga oon iyagana isku mid nahay, laakiin reer Cabdalle, reer Saalax Aadan.
Magaaladana Isaaqiya markay noqoto reerka Cibraan baa ugu badnaa sidaan maqlay.
Laba reerood buu la. Maxamed Faarax baa halka deganaa. Maxamed Faarax dhowr xaas buu leeyahay oo caruuro.
Waa adeerka.
Haa, adeer un igu toosi, laakiin adeer ruma ma aha de, laakiin waa Maxamed Faarax ilaa Cali Faarax, waa adeer un iska dhig. Marka Gilgilna ma degi karayn qof aan Maxamed Faarax gabadh ka guursan. Markaad ka guursatid gabadh buu buloorku siinaya.
Maasha Allah.
Naivasha. Marka Naivasha Gilgil ninka Maxamed Faarax aqoonsado unbaa dhisi baa dhisan. Kambiyo Soomaali waxaa loo yaqaan dhulku Isaaqu dego. Kambiyo Soomaali Naivasha ay Nairobi waxay ahayd Islii oo berigaa lo' baa lagu haystay. Lo'daasna ilaa Bagas waa Embakasi, ilaa Bagas baanu lahayn oo lo'du lasoo daajin jirtay. Galabtiina xerooyinka waa Isliida lasoo galbin jiray. Soomaad gara? Meel walbana Naivasha ku Kambe Soomaali ku Nakuru ku ilaa Buusiya. Kambe Soomaaliyaashan maxaa Kambe Soomaali loo yidhi magaalada u degi waayeen? Calaashaan lo'da iyaga magaalada ay joogaan caanaha supply gareeya. Soomaad garan? Naivashana kuwii joogayna waaba kasii daran yihiin. Lo'obilaati oo Afrikaan loo ogolayn baa caddaanku u ogolaaday. Lo'obilaati oo caano badan laga liso. Marka ilaa Buusiya Kambe Soomaali saasay ahayd. Soomada Isaaqu wuu wada qabiil oo dhan, Isaaqu way iswateen. Soomaad gara? Somaidinka qof North Eastern joogo inuu permit la yimaada looma ogola in Nairobi qabto. Markaasuu imanayaa Nairobi. Soomaad garan? Marka allahuma salli calaa Maxamed.
Intaa haddii aan ku daro, Mustafa, waa xaafadaha Kambiya Soomaali, maadaama dhulkan markay odayadu yimaadeen dadkii dee native-ka ahaa Masai baa markaa meesha joogtay, wixii soo raaco Hindi Ha, Hindi.
Ma lahayn. Way maraan.
Way maraan, ha. Kambi Soomaali, maadaama dhulkanu Soomaali ama Muslim aanay joogin waqtigaa, halkii odayadayadu ay ka degeen oo inta badanna waxay iyagu degi jireen dhul daaqsin leh oo xoolaha lagu daaqsin la geeyo. Islii waxay u degeen xoolaha.
Soomaali.
Kambi Soomaali Islii baa la odhan jiray. Xaafadda Islii marka hore Islii ma ahayn, mar dambe ayaa magaca loo bixiyey.
Isli nin cadaana magaciisa weeyaan.
Maya, waa magaalo ku taalla Ingiriiska oo Isli la yidhaahdo ayaa halkan xarab erbooda iyo military ay deganaayeen ayaa halkan ula magac baxeen, saasay Islii ku timi. Laakiin markii hore Kambi Soomaali bay ahayd. Kambi Soomaaligana waxay ahayd lo'da lagu dhaqi jirayo. Lo'dana daaqsinka wuxuu u tegi jireen meesha la yidhaahdo Embakasi.
Bagas.
Odayadayanu Bagas bay u yaqaaneen marka odayaashii. Marka magaalo walba Naivasha,
12,000 families baa deganaa Bagas.
Bagas 12,000 oo family baa degan ahaa. Waxaa Nakuru, Naivasha, Eldoret, Kisumu, magaalo walba ay degeen xaafad Kambi Soomaali la dhahaa ayay ku lahaayeen. Marka magacuu ku sheegaya Axmed baan rabay un inaan u faahfaahiyo.
Ah, sax weeye.